Alxamdulilah, I'm glad, maxaa la dhahaa inay soo qabato. So marka horey u soco, habaryar, ee guuleyso insha Allah. Waa dadaashay, you are the hero.
Waxa
Marka my son adi isku age aa tihiin, role model uu ku yahay. So marka Maxamed Saciid, Soomaalidan ma u baahnid. Waxaa tahay nin smart ah, isku filan, aqoontiisa, kartidiisa, handsome man. So one day aa aragsa inta qof ay ku fiirsanayso. Talent aa leedahay, talentigagana ka faa'iideyso. Midda kale aan kuu sheega, habaryar, ciyaalkii Minneapolis overdoseka u dhintay, kuwa hadda daadsan still sidii waayo. Maxaa la dhahaa, Maxamed, they need help. Ma haystaan cod, voice ma haystaan. Soomaalida way kala baqayaan. So marka voice u noqotay kulli they are fucked up. Home careadi waa la xixiray. Marka Of course waa la xiray, waa la xiray.
Haa, la xiro.
80% corruptionka dhan uu soo baxay. Codkaaga markay maqleen, kulli they run from the country. Meeshay tagaan adaa, they run from the country, like waa lasoo celinaa, Maxamed Saciid, waa lasoo celinaa. Ma fahantay? Because what goes around comes around. Ilmo lacag lagu qaadanayo, maxaa la dhahaa, Saciid, jidkay jiifaan. At the same time paycheckina waa la qaadanaya. Can you believe that?
Waxaas America bas waa.
So Soomaalida maalinka adiga hadashay, maalinka adiga hadashay, dadaa haartaa ku dhacay. Hennepin County dadaa jiifa, ten ten u jiifaan, because they know inaa mataqaanaa waxaa sheegaysa true yihiin. So absolutely, maxaa waaye Ilaahay ha ku daayo.
Follow up. Amiin.
Habaryar, dantaada iyo lifekaaga iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga Ilaaha kuu siyaaday. Africa is beautiful, especially me and my kids, we went to Malindi, Watamu, Mombasa, everywhere in Hargeysa. My oldest son, he graduate, ma fahant? So my second son, he's 17, no, he's 15 now. My younger daughter, she's 10. So that area, you know, Watamu, that area, you see beautiful life, it's not expensive. So marka maasha Allah, and hooyadaana intaa ka salaamaya. Team noqda. Past is past, wixii dhacay way dhaceen. So waxbaba laga qaban karo. Marka maxam habaryar, guuleyso. Ani waxaa ka helay ciyaalka oo overdose u dhintay iyo hal qof oo ka hadla ma jirto. Only you, adiga bas aan ka helnaa. All the kids way dhinteen. Soomaalida ka baqayaan. Hadda ninaa soo baxay, video qaadana, wuxuu dhahaa, "Fiiri, derbigana jiifaan, they're losers." He doesn't know anything, he doesn't know anything. Uu kasoo duubaya, facekay qarsanayaan, they hide from him because fucked up community aan kasoo jeedna annaga Soomaali. They are fucked up, they destroy countrygooda, gabdhahay rape gareynayaan, wayna dhibaateeyeen, dalkiiyay gubeen. Haddana Minnesota Muqdisho camal ay noqotay. Yes.
$1 billion they saw having 1 billion.
Exactly. COVID 19 waa aragta wixii dhacay. COVID 19, they took all the money. Hadda home careada, the day adi aa hadashay, almost 10 aa la xiray, 10, Maxamed Saciid, almost 10.
Dareemaya, waa la dareemaya.
I remember Muhammad Saeed, back in the days I used to live in Mankato. Your mom and ayeeyo Suuban Samatar dukaanka marka 24 ka kulahayn. I was teenager, baa ka adeegan jiray. And royal family, beautiful. Hooyada lama siinay wadatay, two house ay haysatay. Ayeeyo Allah u naxariisto. My mom hadda she's 80 years old. She have a dementia.
80 years old.
She's 80. Marka pray, pray for me, Mohammed. You know, she's difficult. Waxa waaye decisionka waxaan ka helay habeenka ka sheekeynaysa ayeeyo. Decisionka anaa u gaaraa dhahday. That time you was 18? Mohammed.
What time?
Habeenka ayeeyo habeenka decisionka u gaaraysay, all the familyga ay kula joogan, by yourself with a doctor. How old are you that time? Ayeeyo Suuban markay isbitaal ku jirtay.
I think I was 9 years old.
Oh my God. Oh my God. You're so smart. MashaAllah. You know, Ayay Koris, the one thing I love about Ayay Koris, my oldest son, had the totally he's different from other kids because hooyadii uu la koray. I was young at the time I have my son. Marka Maxamed, guuleyso habar yar. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay caafimaad, inaa hero noqoto, madaxweyne inaa noqoto. Dream badanaa kugu jira, Maxamed.
Amiin.
So dad badanaa kuu baahan. So dadaa jira voicekooda xataa aan meel gaareynin, they can't talk. Last week I saw garo mara magaceedana sheego, she asked me $3 and between Cedar, maxay ahayd, Franklin iyo 11ka Aldiga kasoo baxday. Beautiful, she's 20. Marka waxaan ku dhahay, habar yar, $3 waxba kuuma qabanayso, ma ku caawiyaa, please? And then
Get sober.
Waxay ku tiri, oh, waxay ku tiri, habar, ma i record garanaysaa? I was talking to my mom. No baan ku dhahay, habar, look, gabadha she complete school, her brother finally we want to mataqaana iyada qada isku raacnay 24 ku asla qadeenay. Ma you know, I don't want inaan sheego, laakiin $20 siiye open inay ii noqoto. And then waxay ku dhahday, habar yar, my brother wuxuu dhintay overdose and hooyadii single mom waayo and we don't have good relationship. So wiilka jidka seexdo, Maxamed, gabadhaa ka daran, gabadha damageka gaaro ma kasoo kabsanayso. So waxaan ku dhahay, "Can you come to my house?" One of the lady, naya gurigaa ka geenin and you don't know inay cudur qabto.
Dee wax
Fiiri, she's well educated gabadha. She mataqaana Mareykan ku dhalatay. She mataqaana already high school, Roosevelt High School ay ka baxday. Chance ma ay helin. And just mataqaana Maxamed, wallahi billahi tallahi, haddaa aragto from Cedar area ilaa Franklin ilaa Bloomington, Soomaalida waxaa dhehaysaa qaxooti caadi miya, sharci ma lahan, waxba ma lahan. Already mataqaana they are fucked up, sharci waa laga hadleeyay, so ma is caawinayaan. Gabar yar oo gabadhayda aniga, my daughter Iman, she's 10 years old, gabadhaydan kasoo qaaday. Hadda gabadhii gur fareenaan nahay, Abubakar Sadiiqaan geeyey. Waxaan ku dhahay, dhegeysta, Maxamed Saciid Abubakar waa kasoo erin jirteen. Hadda waxaan dhahiisin Africa wax uu idiin qarinayna ma jirto. Ilmaha dhana jidka daadsan Abubakar waa u diideen, Abubakar Sadiiqa ka burin jirteen. Gabadhan haddaa donation dhaqso loo sameyn waayo oo gaari loo gadi waayo oo guri loo kireen waayo, anigana waxaan ku dhahay idaan la shaqeynaya, Maxamed Saciidaan la shaqeynaa. So we will see baan ku dhahay you guys, because masaajidka a lot of money aa laga qaataa, Maxamed, you know that?
A lot of money, tax, no tax, why? No taxes.
No tax. Guryahay ku jiraan, Mercedes, fiiri, Mercedes wataan, waxay haastaan everything. Communityga ma caawinayaan. Maamada keligeed, single mother, waxaa la dhahaa, oo waryaa, timaha iska soo jar, timaha maxaa ka daran qofka insideka horta damage ka gaarsiinin. War timaha is nothing, qofka timihiisa isaga iskale.
Runta.
Timaha iyo religionka waxaa isu keenay.
Allah askale.
Ilmaha naga hadleynaysaa waryaa. Go to ki cunugiisa wuxuu rabaa inuu jaamacado geysto Malaysia, everywhere. Ilmuhu lacagta ku qaadanayana wuxuu rabaa inuu baabiyo, destroy gareeyo.
Runta.
So Maxamed, wallaahi am glad inaa ka tagtay America. Labo, inaa hadashay, because waxaa ka hadlaysoo dhan buugan ka qoray, buug dhanaan ka buuxiyay. It was true because I've been more than 20 years in Minnesota, originally from Mankato, from Cali, California, from Minneapolis. I know everything, everything I know. Hadda aroosaan ka imaaday. It was, maxay ii tahay mataqaanaa, Maxamed, almost 4:33. Waa soo buraanburay. Almost like $1,000 kasoo qaatay. And my mom way joogtaa and my kids, my husband, laakiin happy ma ihi. Maxaa dhacay? Ilmaha jidka jiifa, tornado maanta dhacaysa, Maxamed. A lot of kids ma haystaan meelay seexdaan. Roobaa dhacayay maanta, bridgeyada dhan Minnesota. Fiiri weatherkeeda xalay. Annaga gaari ku jirnay one hour manaan drive garayna. What do you think qof oo guri haysanay, Maxamed, oo bridgeka hoos seexanay oo cunto lahayn? How cold in Minnesota. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali, Soomaali, Ilaahay waxaan oga baryay ha gubtaan, cadaabta Allaha geeyo.
Amiin.
Dad khiyaano, dad dhib badan, dad aan bareefad lahayn.
Maanta dhan haddaad sir u sheegato oo tiraad haa way waalan tahay, yaa ku dha qof privacy iska hadal. Okay, waalida ayaga dadka ku caynayaan. Haddaad tiraahdo, "Oh, you know what, today I'm not in good mood, depression I ahay," "Oh, naagta waaleed, you know, Maxamed Saciid depression ay qabtaa, hala hadlin, don't talk to her." Qofkii silent uba noqona, wuu isdilaa marka dambe. How many people is dila? Mental health unit haddaa aragto inta ku jirto gabdho, especially wiilasha. Marka community waxaan nahay dirty.
Dadkaasayba ka xadaan kaarka caafimaadka.
The lowest low, Maxamed, the lowest low. Ma is caawinayaan, ilmihii dhan way baabi'iyeen because idinka jaaniskiina yaa haley, ma garanaysaa? Ma helin mataqaanaa meelaa playground u aadaan, because ciyaalada waa aragtay, Hindiga iyo dadka kale masaajidka waxay ka helayaan, mataqaanaa, after school waxay helayaan, like motivation. Soomaalida motivationkooda waxaa waaye kufsi, caay, tuug. Marka abo habar yar, hore u soco, insha Allahu. Wiilkaygana waa ku bari doonaa. So xataa ciyaalkayga social media way ka cabsoon jireen, hadda adiga kugu daydeen. YouTube ay samaysteen, TikTok. So waxay dhaheen, "You know what, we need to help each other." Go-aanay qaateen. My doorna u furay, wallahi billahi Maxamed, everybody waxay dhaheen, "You know what, in anaga is caawino waaye, ma rabno oday magaciisa qori karin. He doesn't know how to write, he doesn't know how to read." Wuxuu haystaa shan home care, shan xalaal. You believe that?
Wataa. Haddana he doesn't know how to read, he doesn't know how to write.
Of course. No, he doesn't even know. Nin oo cilmi loo u taga, "Waryaa, kaal tagsiga xaree, waryaa kaali naagtan iga turjubaan." Can you believe that?
Waa, waxaas waa tuugnimo waaye.
Of course.
Tuug. Tuug.
Tuugnimo waa, wallahi, you're right. Maxaa kartaa de hadda exactly the day you open your mouth, Maxamed, the day you open your mouth in Minnesota, exactly FBI, CIA, ICE, kulli home care-da ku daata. Everybody waxaa la, "Oh yeah, you know what, that lady tii Maxamed Saciid ka hadlayo waay. Yeah, she stole $1 million."
Allah.
On say wallahi, on say wallahi, dhan waxay qaateen orderkaaga. Marka Maxamed, guuleyso habaryar, insha Allahu. Hal xabo aan kaa codsanaa, waa ku jeclahay, maysan oo kalaa tahay. Please, haddii raalli a ka ahayna waa kaa dhaafaa, laakiin please Maxamed, please, waa ku jeclahay. Maxamed Amiinkeyga iyo adi isku midaa tihiin. Please, Soomaalida, they are bullshit. I know xumaan makaa aha. Wadankaa ku kortay, qofka wuxuu dhibsado inuu ka hadlo xaqu u leeyahay, laakiin please and please, Maxamed, Soomaalida, they are bad ilaa iyo imagekooda. Marka hadda hooyo Maamalyuun MMS, the only person hadda ay arkaysa familkeeda, Yaasmiin, she's gone for good. Cali, he's gone for good. Adiga waxaan kaa rabaa hooyo afaaraheeda iyo sheekadeeda silent inaa ka noqoto.
Wallahi, inshallah way dhici kartaa, but on one condition: I get married to a beautiful lady, then ha.
Maasha Allah, anaa ku buraanburaayo. Maxamed, Soomaali, Soomaali miya?
I hope so.
Soomaali miya, Maxamed? Maxamed, Ilaahay ka baq horta. Adi ma ogtahay inaa my cousin inaad tahay, aniga Isaaqaaye? Dino reasonka ii soo qabatay.
I'm your cousin.
You my cousin. Marka yaa way gabadha aroostay? Gabadha aroostay Soomaali, Soomaali miya mise waa cari? Yaa way Soomaali miya?
But way dhowdahay miisa.
Okay, she's next to you. Ha keeni social media because adiga qurux badan.
Next to me, She's close to being married to me.
Adiga already.
I'm looking for a wife soon.
Waa helaysaa. Meeqa gabdhaa ku jecel, meeqa gabdha maalinka kuusoo qoraayeen, "Please come to Hargeysa, please come to Jubbaland, please come to Maxamed." Adiga you know like gabdho badan hansan maanaati naag maba weynaysid before wife helaysaa. One fiiri, waxaa ka dhigaysaa one collection, ka dhig one from Somaliland, one from Puntland, one from Jubbaland, one from motherland, afar wife, because Adiga you deserve that because hero baa tahay, hero, many kids dhal, geesi Garxajisaa tahay, ma fahante? Maxamed Siciid, hadda waa kuu buraan buraan korgareyso, duubo duubo hooy macaano.
Okay, I can do it.
Soomaaliya u duuba. Maxamed Siciid habrartiisa ahay, magacayga Qamarluul waayo. Soo dhawaada, maasha Allah. Wiilkaas heroga ahee, kartida badane, quruxda badane, smartiga ahee, adduunka dhan ilaa meel kastuu tagi doonaa. So international youtuber u noqon doonaa. Soo ciyaalka see walaa asaa caawinayo dadkii Minnesota corruptionkii ee albaabada dhan ninka kasoo xiray ninkan waa Allaha daayo. Maxamasey salaan diiraniga gudoon habaar yaro macan waxaan qaliyo ku yiri alo waa ku qaadi qaad qaadka maanta jiro.